Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiin. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo Midowda Africa u dirtay bayaan kama dambeysa, ciidamada milatariga Itoobiya oo lagu sii daabulayo gobolkaasi Tigrayga, iyo sidoo kale Maraykanka oo mar kale maraakiib dagaal u diraya xeebaha Iiraan. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xubno kaleoo siyaasiyiin ah ayaa laga celiyey xerada Xalane maanta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa maanta laga celiyey xeendaabka garoonka Muqdisho ee Xalane, sida ay xoguhu sheegayaan. Xubnahan Shariif la socday oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa shir la lahaa caawa madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo degan hotel ku yaala gudaha Xalane. Si dhab ah looma oga sababta ka dambeysa celinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba xubnihii la socday ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana xubnaha Golaha Mustaqbalka ay aada uga caroodeen arrintan, iyagoo sheegay in arrintaasi ay ka soo saari doonaan bayaano deg deg ah. Xalay ayay ahayd markii kulan baarlamaan oo u dhexeeyey madaxda Golaha Mustaqbalka iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka uu ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madaxweynaha Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka ah ka dhageystay warbixino la xiriira kulamadii ugu dambeeyey ee golaha iyo weliba isku dayga ka hortagga meelmarinta wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale kulankaasi waxaa looga arrinsaday arrimaha uu Golaha Mustaqbalka la hortagayo shirka loo ballansan yahay, xilli ay kasii dareyso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda si cad u sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaan Muqdisho laga tegaynin ilaa xal laga gaaraya hanaanka doorashada dalka, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay inay dhacaan dhowaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaabilay xubno ka socday dowladda UK. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi sare oo ka socday Boqortooyada Ingiriiska, kaas oo ay hogaamineysay wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta Africa, Marwe Jenny Jamban. Madaxweynaha ayaa wafdigaasi la wadaagay guulaha muuqda ee Soomaaliya ay ku xaqiijisay dowlad dhiska, ammaanka iyo sidoo kale geedi socodka dimuquraadiyadda, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa adkeeyey xiriirka istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarinta iyo weliba kobcinta maalgashiga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaana dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka argagixisada iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Dhankeeda, wasiiru dowlaha arrimaha horumarinta Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwe Jenny, ayaa sheegtay sida dowladda Ingiriiska ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga dhow ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay xustay muhiimadda xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Kulankan ayaase qayb ka ah dadaalada labada dowladood ay ku xoojinayaan iskaashiga istiraatiijiyadeed, nabadgelyada, horumarinta iyo sidoo kale kobcinta maalgashiga si loo gaaro horumar waara. Dhanka kalena, Shirkii Muqdisho ayaa la filayaa inuu mar kale dib u dhaco, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu ku wajahan yahay Addis Ababa. Shirkii loo madlanaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacay, xilli aysan dhinacyadu weli isku fahmin ajandayaasha qaar iyo weliba goobta rasmiga ah ee shirkaasi lagu qaban doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa se dooneysa in shirku ka qabsoomo Villa Soomaaliya, halka mucaaradku oo ugu horeeyo madaxda Puntland iyo Jubbalandna ay ka biyo diideen sugnaanta ammaankooda gudaha magaalada, ayna dalbadeen in shirkaasi uu ka qabsoomo xayndaabka Xalane. Golaha Mustaqbalka oo xalay shir ku qabsaday Muqdisho ayaa ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado miiska wada hadalka, ayna keliya doonayaan in dhaba loo furo doorashooyinka dalka ee loo madlan yahay May 2026-ka, maadaama muddo xileedka madaxweynuhu xilligaasi ay ku eg tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey gogashaani u soo jeediyey ayaa dadaal ku bixinaya inaysan taladu gacantiisa ka bixin, wuxuuna ku wajahan yahay Addis Ababa oo ay kaga qeybgalayaan shirka Midowda Afrika. Dhanka kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku kulmay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta kulan laba geesooda la yeeshay dhigiis Jamhuuriyadda Masar Bedri Cabdilcaadi. Kulankani ayaa qabsoomay intii ay socdeen shirarka Midowda Afrika ee hordhaca ah ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Kulankan ayaa se diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka taariikhiga ee soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Labada dhinacba waxa ay dib u xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labadani dal. Sidoo kale waxa ay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqeynta ku aadan isku duwidda diblomaasiyadeed, arrimaha nabadda iyo amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Arrimahan ayaase loo arkaa kuwo muhiim u ah horumarinta danaha labada dal ee Masar iyo Soomaaliyaba. Labada wasiir ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la joogteeyo wada shaqeynta dhow ee marinada diblomaasiyadda ee jira si loo horumariyo danaha wadajirka iyo xasiloonida gobolka. Kulankan ayaase qayb ka ah dadaalada Soomaaliya ku xoojinayso iskaashiga heer gobol iyo heer caalamiba. Soomaaliya iyo Masar ayaa leh iskaashi ballaaran, iyagoo horey u gaaray heshiisyo dhanka amniga, waxaana labada dal ay iskaashigoodan sii xoojiyeen kadib heshiiskii gardarrada ahaa ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo ay ku dooneysay Addis Ababa inay ku gaarto xeebaha Soomaaliya. Kadib heshiiskaasi, Masar ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay saanad ciidan iyo hub culus, iyadoo sidoo kalena dhowaan ciidamo usoo diraysa gudaha dalka. Sidoo kale Qaahira waxa ay door weyn ka qaadanaysaa tayeenta ciidamada Soomaaliya, iyadoo hub iyo qalabba siinaysa. Shalay ayay ahayd markii ay Masar kusoo bandhigtay gudaha caasimadda dalkaasi ciidamadii ay u direysay Soomaaliya, kuwaas oo ay aada u qalabeysay Masar. Waxaana dhowaan la filayaa in ciidamadaas ay toos usoo caga dhigtaan gudaha Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM ee Soomaaliya.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Addis Ababa waxaa kusii qulqulaya madaxda Afrika iyo sidoo kale madax kale oo caalamka ka socota, kuwaas oo ka qeybgalaya shirka 39aad ee Midowda Afrika oo ka qabsoomi doona Addis Ababa dhowaan. Shirkan 39aad ee Midowda Afrika ayaa ka bilaaban doona Addis Ababa maalinimada Sabtida, waxaana diiradda lagu saarayaa hubinta sahayda biyaha, arrimaha nabadda, arrimaha nadaafadda waarta ee qaaradda iyo weliba ajandaha horumarinta ilaa 2063da. Waxaa gaaray ilaa hadda madaxweyneyaal dhowr ah oo ka socday dalalka Afrika, sida madaxweynaha Tanzania, madaxweynaha Botswana, kan Gabon, kan Zimbabwe, madaxweynaha Afrikada Dhexe, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Masar iyo sidoo kale madax kale. Waxaana gelinkii dambe ee maanta gaaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka tiknolojiyadda iyo hal abuurka ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweyneyaasha ayaa la filayaa, madaxweynaha Soomaaliya ayaase la filayaa inuu isna dhowaan gaaro Addis Ababa si uu uga qayb galo shirkaasi Midowda Afrika oo furmaya maalinimada Sabtida. Dhanka kalena, ciidamada milatariga ee Itoobiya ayaa hub culus kusii daabulaya gobolkaasi Tigrayga. 48kii saac ee ugu dambeeyey, cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ayaa lagu sii daabulayay waqooyiga Itoobiya si ay qayb uga noqdaan howlgallo ballaaran oo Itoobiya ay ka fulin rabto waqooyiga Itoobiya. Waxaa si weyn baraha bulshada loogu faaqidayay muuqaalada ciidamo tiro badan oo kusii qulqulaya gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo sii dhex jibaaxaya buuraha gobolkaasi Tigrayga iyo kan Amxaaradaba. Ciidamadan ayaa culeyskooda ugu badan la saaray koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga, halkaas oo isbuucyadii ugu dambeeyey ay kooxda TPLF culeysyo badan saarayeen kadib markii ay weeraro isdabajooga ku qaadayeen galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin ciidamadan la sheegay inay kusii daabuleyso gobolkaasi Tigrayga. Ciidamadan lasoo daabulayey waxaa qeybtood laga soo daabulayay deegaanka Oromiya, iyadoo ciidamadii ku sugnaa gobolkaasi qeyb ka yihiin ciidamadan cusub ee loo daabulay gobolkaasi Tigrayga. Maamulka Oromiya ayaase bilaabay inay buuxiyaan meelihii ay soo faarujinayeen ciidamada milatariga, gaar ahaana gobolkaasi Oromiya, halkaas oo ay jamhadda Oromada ee Olla ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro ka dhan ah maamulka Oromiya. Milatarigan u ruqaansaday gobolkaasi Tigraygu weli wax dagaal ah ma uusan qabsan marka laga yimaado weerarka ay kooxda TPLF ku qaadayeen gobolkaasi Walqayt. Labada dhinac ayaa hadda isku dhiilo qaaday, waxaana jira baaqiyo culus oo loo diray si ay uga fogaadaan colaad mar kale ku soo noqota waqooyiga Itoobiya. Isla wararkaasi waqooyiga aan israacine, kooxda TPLF ayaa baaq deg dega u dirtay Midowda Africa. TPLF oo ka faa'iideysanaysa shirka dhowaan u furmaya Midowda Africa iyo qabanqaabada ka socota Addis Ababa ee lagu soo dhoweynayo madaxda Afrika, ayay ku sheegeen bayaankoodan inay u dhugma yeeshaan waxa ka socda waqooyiga Itoobiya iyo diyaar garowga ay wadaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waxa ay sheegeen in heshiiskii Pretoria uu burburay, loona baahan yahay in arrimahaasi si deg deg ah wax looga qabto inta ay xaaladi dhowdahay oo aysan faraha ka bixin. Waxa ay ugu baaqeen xubnihii dhexdhexaadinta ah inay soo diraan guddi si ay u qiimeeyaan xaaladda halka ay marayso. Waxaana ay sheegeen in Midowda Afrika door muuqdo oo dhexdhexaadin ah uu ka qaato xaaladii ka taagneed waqooyiga, haddana ay la gudboon tahay in arrimahaas ay soo farageliyaan si dhab ahna ay u dhammeeyaan xiisadan soo cusboonaatay. Waxaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya dhinac kastaaba ka go'doomisay shacabka gobolkaasi Tigrayga, Shacabkana ay gaajo ugu lee'anayaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Waxayna sheegeen in la xanibay dhaqaalihii gobolkaas, sidoo kalena la xakameeyey isu socodkii dadweynaha ee gobolkaasi Tigrayga, iyagoo ka digay sii socoshada xaaladani murugsan. Fariimaha iska soo daba dhacaya ee ay TPLF u direyso Midowda Afrika iyo beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli waqooyigu ay ka taagan tahay xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo diyaar garow xooggan ay wadaan dhinacyadu, aadna looga cabsi qabo dagaal xooggan oo mar kale ka curta waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa xaaladda Itoobiya iyo gobolkaasi Tigraygaba, wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa Iiraan u diraya maraakiib dagaal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ee Social Truth waxa uu ku baahiyey warbixin gaar ah oo uu qoray wargeyska Wall Street Journal, taasoo sheegaysa in Pentagonka uu diyaarinayo inuu maraakiib dagaal oo kale uu geeyo Bariga Dhexe. Sida wargeysku uu sheegay, ujeeddada go'aankani ayaa ah in la kordhiyo cadaadiska militari ee lagu saaraya Tehraan si loo sameeyo wadaxaajoodka nuclearka. Warka xogayaha maaliyadda Maraykanka ayaa Fox News u sheegay in mas'uuliyiinta Iiraan ay fahmaan awoodda adag ee Maraykanka, isaga oo tix raacaya xoojinta joogitaanka militari ee Maraykanku ku leeyahay biyaha gobolka. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu bisha Maarso horey ku amray inuu howlgeliyo cadaadisna saaro Iiraan, isagoo ku adkeeyey in ay taasi shaqaysay horeyna, isaga oo sheegay inay taasi horey u tijaabiyeen. Wuxuu intaasi ku daray in wasaaradda maaliyadda Maraykanku ay si firfircoon uga qayb qaadanayso hirgelinta cunaqabateynta iyo weliba tallaabooyinka kale ee maaliyadeed ee ka midka ah siyaasadda dowladda Maraykanka. Dhankooda, Midowda Yurub ayaa qaaday tallaabooyin ka dhana Iiraan. Xildhibaanada baarlamaanka ee Midowda Yurub ayaa maanta si aqlabiyad weyn u ansixiyey qaraar cambaareynaya rabshadaha ay dowladda Iiraan kula kacday shacabka, gaar ahaana dhaqdhaqaaqayaasha rayidka, dibadbaxayaasha, haweenka iyo qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo haweenka xiran, gaar ahaana Narges Mohammadi oo ku guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Qaraarku waxa uu muujinayaa walaaca ku saabsan warbixinno sheegaya in tirada dhimashada dibadbaxayaashii ugu dambeeyey ay gaari karto 35,000 oo qof, waxaana ay ka digeen in falkani ay gaari karaan heer dembiyo ka dhan ah Tehraan. Xildhibaanadu waxa ay ku baaqeen in dembiyadan si madax bannaan ay u diiwaangeliyeen hay'adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana caddeymaha loo keediyo dacwooyin sharci ah oo mustaqbalka dhici kara. Qaraarku waxa uu dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo rabshadaha, xarigga sharci darrada ah, dadka la waayo oo sida qasabka ah ama jirdilka loo geysanayo, waxaana ugu baaqay mas'uuliyiinta Iiraan inay joojiyaan caburinta iyo weliba dacwad ku oogista dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee caawinaya dibadbaxayaasha dhaawacmay. Baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale muujiyey garab istaagooda shacabka Iiraan, iyagoo adkeeyey in shacabka ay yihiin isha keliya ee sharciyadda awoodda Iiraan. Waxaana ay ku baaqeen in Midowda Yurub uu ballaariyo cunaqabateynta bartilmaameedka ah, taas oo la saarayo Iiraan, islamarkaana ka hortegaysa waxa loo yaqaano diblomaasiyadda afduubka. Qoraalku sidoo kale waxa uu sheegay in Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo Midowda Yurub u aqoonsado urur argagixiso. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiina tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.